Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamaya dhammaan intay daawan doontay iyo intay daawanaysaba. Miskiikii alle, Ramadaan mubaarak. Waxaan doonaya inaan fikirkayga xortaa ka yar dhiibto waraaqda wasiirku soo boostageliyey ee ku socota xidhiirka kubadda cagta. Markaynaan been ka sheegaynin waxqabadka xidhiirka kubadda cagta ama aynaan xaqirayn xidhiirka kubadda cagta, 3dii sane u dambeeyey wuxuu hirgeliyey qof kasta oo ciyaartooya riyadii uu lahaa. Waxqabadka uu xidhiirka kubadda cagtu 3dii sane u dambeeyey uu sameeyey waxaynu indhaha ka qarsan karno maaha. Markaa waxaan odhan lahaa, waa xidhiirka kubadda cagtu wixii uu qabtay waa inaynu xaqiiqda ka sheegnaa. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaarahana waxaan leeyahay, wasiir, qodobada aad soo qaadatay haddaan hal qodob dul istaago, tartankii horee dhammaaday, dee waxa weeyaan weli waxaad adoo wasiiro lagugu leeyahay lacagtii shaqaalaha, kuwii albiitarka, kuwii garoonka, kuwii raayo kubadda soo qabanayay lacagtoodii. Maalinta xilka lagu magacaabay haddaad wax tarayso baad lacagtii wakhtigii sanadkii hore bixin lahayd, laakiin waxa maad bixin. Waxaanad qodobada kusoo qaadatay tartankii hore in dibi eegis lagu sameynayo. Waxaa kaloo aad soo qaadatay inaad tidhi TV-ga qaranka muxuu uga soo qeybgeli waayey xafladii habeenkii. Dee Fahad iyo Khadar Jilaal intay TV-ga soo qaadaan dee may dhex keeneen. Waxa weeyaan TV-guna dee goobjoog buu ka ahaa. Waxaad kaloo tilmaantay oo aad qodob kusoo qortay ahaa qarandumis. Fahad, waxaan u malaynayaa inaanu qarandumis ahayn. Jagada adigoo aad ku fadhido waxaa lagugu keenay reernimo, ehelkeedii ma tihid wasiir. Wasiirka dhallinyaradii ciyaaruhu kursigaasi wuxuu u baahan yahay waa ehelkeedii. Halka adiga lagaa fadhiisinaya in isaga laga fadhiisiiya bay ahayd. Anigu fikirkaan qabay xortaa, waayo bahda isboortigu wax badan bay ka tareen xidhiirka kubadda cagta. Anigu markaan tayda ka hadlo, aniga deegaanadeyda uu ka mid yahay gobolka Hawd, xidhiirka kubadda cagta wax allayaalo waxay u qabteen.